Halo.
Xaaladda ka war?
Fiican tahay.
Maasha Allah. Haye.
Haye, ii waran.
Alxamdulilah.
Haye, xagaa joogtaa?
Say alxamdulilah.
Xagaa joogtaa?
Ah, Soomaaliya.
Maasha Allah, xagaa Soomaaliya ka joogtaa? Alright, dad aamusin maxaa naga hagala anaga? Iska aamus mahana, caawa dhan aamus. Okay, aniga isoo qab, hay soo gal walaalo Bashiir. Halo.
It's Jamal. I'm in Chelsea.
Fiican tahay.
Alxamdulilah, ii waran?
Haye.
Quraxee.
Kheer.
Waan ku daawadaa, qof yar oo kaftan badan baa tahay oo qurux badanna maaragtay.
Wallaahi dee.
Runtii.
Haye.
Indhaha waad u fiican tahay maaragtay.
Adiga Adiga qurux badan tahay, ma kaftan badan tahay, ma qurux badan tahay?
Waxaa tiri Sweden baad joogtaa. Ah, I don't know about quruxda, laakiin waa kula kaftami karaa. Nin waa qurxoonaa dhaam, waa laga fiican yaan u malaynaya.
Waay. Inay qurux badan tahay ma aaminsanid?
No, waan ogahay taa. Alxamdulilah, laakiin aan qof u sheega markina waa laga fiican yahay. In lagu sheegaa ka fiican camal.
Ma adiga iska bilow, qof ha ka sugin.
Aniga si wax walba markaan soo kacaan isdhaaba aroortii, habeenkii markaan seexanayo, galabtigii, wiilka yar. Allah.
Dadkana u sheeg.
Maxaad jeceshahay? Dadka dee xaasidiin baa ku jira sooma?
Wallaahi dee. Xasimiya dadku.
Ah, dadka Soomaalida especially weligood kuma sheegayaan maarkino inaad qurxoon tahay. Xataa gabdhaha inay kuu sheegaan ka yaabi.
Waa laga horgeeya wax lagu dhaha waan qurux badanahay, danna markaas mataqaana markaasay kuu qirayaan faante. Xagaa joogtaa walaalo? Waa ila mismisma ii sheegin.
No, waxaan joogaa London hadda.
Oo London, maasha Allah.
I'm in London.
Yeah.
Yeah. Sweden waa imaaday hadda kahor. Halkee ka joogtaa? Ma capitalka mise?
Ha, Stockholm degane.
Stockholm, okay, yeah. My family aa degan xagga maaragtay.
Okay.
Yeah, I love to come back. Weli ma imaatay London?
Yeah.
Weli London ma imaatay?
London, ha.
Okay. Markaan si gaar baa lagu soo dhaweynayaa, maxaad ka leedahay?
Soo dhaweynaysaa.
Red carpet baa lagu sameynayaa, waa yaabaysaa. Black cab baa lagu qaadaya xataa.
Ama luuqa ila gashaa.
Maya, luuq waa kula gelayaa, laakiin magaaladana waa ku wareejinayaa, no?
Waa luuqa ila galaysaa. Naagtaad ma ahay?
Maya, waa sheekaysanayna camalkaada. Luuqyo fiicanaa jiro oo faranti iyo dahabiyo lagu gadgado ayaan ku tusi lahay.
May walaalo, ma baahni farantii dahab, sorry. Waxaa isku farantii dahab ay u baahanta miya? Way u arki weyday.
Haade faraha inaan buuxiyaan rabaa maaragtay. Odaygii baa yimid hadda.
Ma baahni.
Odaygii baa yimid hadda.
Ma ka helo. Waa haystaa, markaana waan qaataa, markasta ma qaato. So
Okay, magaalada inaan si gooni kale kuu tuso waayo markaas.
Ha, magaalada leta istusaysa ha oo luuqa ila galeen.
Maya, maya, luuq waa kaa ilaalinaya. Waa qurux badan tahay adiga.
Beenaale haye.
Meelaha oo sawirada dadka lasii qaaqaaday ayaan tegaynaa maarkin oo sawira iska qaadayna.
Soomaaliya ay joogaa baa lagu dhahay, beenta miya?
Aniga?
Ha.
Walaahi Soomaaliya, walaahi anoo yaraa igu dambeysay.
Maxaa beenta u sheegaysi marka? Waa wiilka beenta ka sheegina, Soomaaliya ma joogo.
Xataa Soomaaliga anaa isbar u sheegay dadkan. Qof Soomaali isbarto midin ku jiraan dadka weydiiba. Dadka oo dibadaha jooga.
Walaahi.
Ma qori taqaanaa adiga? Ma qori taqaanaa? Of course waa qori taqaanaa adiga, waa akrinaysa.
Aniga ma qoro, laakiin waan ku hadlaa, waan akhriyaa, laakiin ma qora. Laakiin qof hadaa qoray cida u qora ma hayan, fahamtay? Soomaali ma la sheekaysto.
Oo ba haddaaba akrinaysid waa qori kartaa.
Dee haa, laakiin ma qoro, indhooda ma qori Soomaali.
Okay. Dee waxaa iisoo qortaa waraaqad, iisoo qor bal walaale. Oo kashkii laabta ka soo go'day.
No, no, ma soo qoraayo, no, no, no.
Waxaad iigu soo dirtaa DHL iisoo dhig markino special delivery. You know what I'm saying?
Diyaarada kusoo saaraya waaye minta oo hooyaday kusoo qorto.
You cute. How come you single?
Qasab miya in la guursado?
No, guurka ma wado.
Eh,
Guurka Ilaahay hana gaarsiiye kaas. Wiil meeqa wiil baa la socotaa hadda?
Fiir walaal, single waxaan u aqaanaa aniga intaan la i guursanoo dhan ka hor single ahay, ama nin la socdo ama nin la soconi, single ahay. Haddii la guursana single ahayn.
Haddaas wataan ku dhaha maarkino faraas baan buuxinayaa.
May, fiiri, asoo single maxaa u taqaanaa adiga?
Ani wallahi been ma kuu sheegaayo, single waxaan u aqaanaa horta, wallahi horta single maba aqaaniba, gabdho waan la sheekaystaa. Like you said, hadda waan kugu raacsanahay ilaa aan ka guursado, I'm single. I'm out there, I'm out there.
Controli karo qofna kuma taqaanaa, free-gaas ahaanaysaa inta lagaa guursanaya single ataa. Egasna ma yeelanaysid, egasna waxaa la dhahaa qofaa soo furtay, ma fahamtay? So inta kale noloshaada aan qof guursan waxaa tahay qof free ah oo single ah.
Laakiin jaceylka, jecel ma jecel mise ka helitaan baa taqaanaa? Jecel miyaa marka qof la sheekaysanaya mise waa ka helitaan horta? When do you believe in love? Jaceylka goormuu yimaadaa?
Dee qorta jacaylka qof aadan jeclaan ma guursanaysin fahamtay? Qofkaad waa inaad guursanaysa, waa inaad jeceshahay.
Hadduu lacag haysanin, hadduu lacag haysanin?
Jacaylku waa feeling, qofkana rabtaa. So jacaylku waa feeling.
I think jaceylka la sheegaya marka hore waa ka helitaan bay iga tahay aniga.
Yaad ka hesha qofkanaad rabtaa, ma waxbaad u baahan tahay, feeling baa ku haya, qofkanaad u baahan tahay. So jacaylku waa rabitaan iyo so feeling waayo. Yeah.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Weligaa ma jeclaa, laakiin nimanku waa raacaa, waan ka helaa and then qofka, so weliga nima jeclaan.
Hal mar, hal mar, jaceylka adiga weligaa nin ma jeclaanin?
Weliga
Waad ka heshay?
Ha, waan ka helaa.
Adiga weliga
Waan bartaa and then waxaan ku dhahaa, so hadda waa yarahay, jacayl muu baahnay, xiriir muu baahnay, just qofku waa isfahanaa bisle.
Okay, waxaa sii dhigataa hal dhaa benjigaa sii dhigataa, wax yar sii fadhiisad ku dhahdaa, wax suuqan soo fiirfiirinaya camal.
Friendship, ana waxaa aqaanaa friendship.
Oh, dadkaygaa taa wallahi qof nool baa tahay.
So friendshipkaasa qofka waa isbaranaysiin, xilligaa rabtiina is arkaysiin, waxaa rabtiina sameynaysiin, haddana ma tihidiin dad oo isjecel, ma tihidiin.
I like that actually, waan ka helaaba. Haddana kuwaas oo kalaaba jaceylka runta markaas uu bilowdaa mogta.
Ani sas miyihiin. Ani maanta haddii aan isku ogaano inaan friendship samaysano, friendshipkaasaan kuwa soconaynaa iyo waxaan taqaanaa aan ku heshiinay. Haddaan ku heshiino xiriir, xiriirkaasaan aan sameynaa. So ani iskuma qaldo, friendship uma bedelo, so xiriir uma bedelo, iyo shukaansi iyo jacayl uma bedelo.
But how long, how many days you have to go qofka inaad kala saartid inuu friend noqonayo, inuu noqonayo boyfriend material?
Marka ugu horeysa qofka aan go'aaminayno, marka ugu horeyso. So marka ugu horeysa qofka waxaan weydiinayaa muxuu u baahan yahay. Markuu ii sheego, ana waxaan u sheegay waxaan u baahanahay, waxaan u baahanahay. Kabacdi hadday islahaadaan waan wada soconaynaa, laakiin haddaysan islahaanin ma wada soconayno qofka.
Hadda cashuur baad tegaysaa ama waa soo qadaynaysaa, soo ma?
Waa soo qadeynaysa.
Marka isku sheegaysaa.
Waxaa rabtiina sameey idinku. Waxa qofka aniga isaga qofkaas waxaan ku wada heshiinin lay qabanayna faantee, waxaan isku ognahay. Laakiin waxaan isku ogeen ani uma geynay, inuu ii keeno ma u baahna qofkaas aniga.
Warkaagu waa cad yahay adiga.
Ya, marka horaan ka bilaabaa, qofku wuxuu u baahan yahay inuu ii sheego.
Haddii xishoonayan?
Maxaa iga duu xishoonaya? Waa waqtiga iga luminaysaa. Qof muxuu waqti iga luminaa? Waa waqti kaaga luminaa. Xishood maxaa lahaa?
No, I'm playing with you. Kula ciyaaraya maaragtay. No, qofku waa loo sheegaa maaragtay. I believe aniga wallahi qofka dumarka intaan la sheekaystay maaragtay. Straight away markaan is aragno, I tell her the truth. Waxaan ku dhahay, "Yo, I'm about that life. Noloshaas baan ahay. Ma garabtaa?"
Fariid baa tahay.
Ah, maxaa loo dhudhuumanayaa dee waqtiga lasaga qaadaya?
Maxaa u dhudhumanaysaa? Gabaraa maalin waxaa arkay gabar TikTok ku jirtay.
Yani waxaas mararka qaar dee dadku way sameeyaan. Wiili gabadha maanta waxay dhahayaan, "Oh, we are friends, saaxiib baan nahay." Andana wiilkani kama aha isaga saaxiib kama aha, laakiin gabadha waxay u malaynaysaa inay saaxiib yihiin. So hadhow toole markuu wax u keenkeeno ayay ku dhahaysaa, "Warda walaa soonigii saaxiibkani oo naa maxaa waqti iiga lumisay?" Gabadha maalin ka sheekeynaysa qosol iga dhamaysay, oo waa maxaa waqti iiga lumisay. Qosol halkaa ii galay. Ma fiicno waxaas si wiilasha Soomaalida waxaasi way yaqaanaan, ma fiicno.
No, dadka
Qofka waxaa rabtid u sheeg. So
Haba lagama badiyo qofka dumarkaana maaragtay. Horta weligaa ani waxaan aaminsanahay halnaa keliya wax dhan looma wada dhiibto. Friend kalena waa lasii yeeshaa oo hadhowta hadday sheekada xumaato aa luuq yara soo geli kartid maaragtay, so stress kugu dhicin maaragtay, aada dibadahan ugu wala.
Yeah, so markaste qofka waxaa rabtid u sheego. Haddaad u baahanta maanta xiriir iyo guur, haddaad maanta u baahanta boodbood iyo qaraaxo, so nolosha qof kasta inuu isaga uu garto wuxuu u baahan yahay, dadka u sheeg, ha ka qarin.
How long baa deganeed xagga?
13 sano hadda.
Okay.
Yeah.
Waxaan imaaday, waxaan originalka waxaan kasoo guuray America. Aniga hadda inta shaqaan u imaaday iyo aabe inaan caawiyo.
Yeah.
So aabe hadda uu iga tegey.
Sax.
So 2019 ayaan imaaday intuu corona dhicin maaragta. Waan ka helay magaaladiina.
Ingiriiska London?
No, Sweden. Waan ka helay runtii.
Sheegaysaa?
Ha, but dadkiina luqadda Soomaaliga uu idinku yaryahay markii aa xagga ku koray ama ku dhashay. Ah, luqadiinaad ku wada hadlaysin dadka idinma fahmayaan runtii.
Soomaaliya mise luqadda Swedishka?
Swedishkay ku hadlayaan, yeah.
Ha, wadankani, so wadankani markaste waxay saaraan priority, waxay saaraan luqadooda.
I know, I know.
Meel kasta luqadooda waa number one, laakiin meelo kale kambaniyo waa jiraan oo Ingiriisi mataqaanaa oo qofka waa kambaniyada waaweyn ee oo aan Sweden laga lahayn, dad Ingiriisi ku hadlaya oo ka shaqeeya way joogaan.
Luqadda
So Ingiriisi waa markaas kambaniga markaa dadka keensaday, laakiin qofka wadankan degan, kambaniyada wadankan waxa dhan iyo iskoolada waa Swedish.
Swedishka aad ugu badan yihiin, yeah, because wallahi shaqo fiican baa mar anoo iska fiirinaya shaqaan ka arkay. Marka shaqada markaan fiiriyay, yar cousinkaygaa degan, waxaan ku dhahay, "Nio, shaqadan they pay good money." Waxaan ugu yiri marka, "Yeah, bro." Laakiin wuxuu ugu yiri, "The problem is communication is very hard." Laakiin ajnabi badan baa joogay, Ingiriis, aniga, Maraykanka, dad badan baa u shaqo tegay oo imaaday. And contractiga waa yareed wallahi, 6 bilood bay ahayd, but you can make good money.
Sax.
You can make good money. Marka markaan soo fiiriyey, laakiin qabowgiina aad uga cabsaday. It's too cold.
Ee qabowda hadda xitaa hadda gurigeena hadda ani aan joogo waa dhaxan badan yahay. So hadda funaanada xiran ahaa. Qabowgi iyo barafkii ma bilaabin, laakiin haddana waxaad dareemaysaa qabow. Maxaa maryaa isaga gashanaysa markaa haydii?
Ani maryo ma rabo. Hal qof inay hal qof dumar dhan haddaa iskor saaro beel lama naqana.
Ha ha, dhaxanta way kaa tegaysaa, yeah.
Ay, geerin waddan qabow iyo gabar la'aan Ilaahay uma geeyey, waad idilaysaa.
Waayo, so gabar marka bustaha haysa, marka bustaha ku jirtid oo maryaha ku jirtid aa dhaxantu kaa tegaysaa, laakiin qof intuu kula joogo dhaxantu way ku haysaa maryaha. So intoo dhan so ma aqaanin, dadka waxay u dhahaan naag iyo nin baa dhaxan iga celiya. Waa beentood, wallahi waa beentood.
Maxaa dhacay? Maxay been ku tahay? Waa rune.
Ee bustahaaga le dhaxan kaa celin kara, qof dhaxan kaama celin karo. Run isku sheegnaa, maryahaaga le dhaxanta kaa celin karo.
No, walaa qof markay kula joogto is different iyo markaa kaligaa joogtid. Bustaa xataa walaahi is better qof markay kula joogto.
No, weligii waxaas dadka iskugu sheekee. Mar kasta bustahaagaad u baahanaysaa, my brother, maryahaagaad u baahanaysaa ogaantay. So waxaas aniga igu sheekeen an waxaas, no, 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 markasta qofka maryihiisa u baahanaya ee busta iyo tike waxaa la dhahaa bahasha lagu wado, so
Iyo biyo kulul oo caloosha lagu qabsanayo, waxaas waa isku kululeynaysa. Ayaad loo baahaya maa leedahay weli?
Yeah.
Ninka dee buskudkii waxbaa la siiya haddaa ayaa cunaysa, waan ka helay mogta. Saxanka sida u dhamaystaan ka helay. Waa la nafaqeeyaa maaragta.
Nafaqaha waa uu nafaqa waa la cunaa. Aan markaas waa isnafaqeeya, cunto waan cunaa. Aan soo guriga soo galaba cuntaan cunaa. Ilaah markiis wax xeetaa cunaa. Aan hadda banaanka soo cuntay da guriga imaado wax la iska cunaa.
Awoogaa keenayo waa isnafaqeynaysaa.
Kabacdi wax kastaa siisa lahaa, wax kastaa siin lahaa. Haydi naag nool, thank you.
Maxaa tiri? Ninkan wax walbaan sii lahaa.
Yeah, isagana wax kastaa siin lahaa dhilaga.
Waa dhiligu dhaysaa cunugii furyaa qurxo.